Sidaad la socoteen, ujeedada kulankani aan ka lahayn wuxuu ahaa mid aan soo bilownay markii ugu horreysay aan xafiiska imid aan ku baaqay inaan qaban doono. Ujeedkiisuna ahaa inaan abuurno isku xir iyo xiriir wada shaqayn oo dhex mara madaxda maareeyayaasha eeraboorada dalka Soomaaliya, annagoo ujeedkeenu uu yahay inaan kasoo dhalaalno oo aan shaqada naloo igmaday daadejino oo aan u fududeyno madaxda maareeyaasha eeraboorada dalka Soomaaliyeed sidii ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen hay-adda duulista iyo wasaaradda duulista hawada Soomaaliyeed labadaba. Waanan ku faraxsanahay in markii ugu horreysay shaqadii koowaad aan qabanay inay noqoto wada tashi, sababtoo ah hawl ma bilaabi kartid adigoo aanan wareysan dadkii xogogaalka u ahaa ama ehelka u ahaa shaqadaasi. Sidaa darteed sharaf bay ii tahay inaan idinku soo dhaweeyo afka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed iyo wasaaradda duulista iyo gaadiidkaba. Madaxda iga dambeysa ku hadli doonta, laakiin aniga waxaa sharaf iya maadaama gogoshaan dhigay inaan idin soo dhaweeyo.